Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaanu maanta halkan insha Allahu tacaala aynu kusoo bandhigaynaa qisada gabadh muslimad ah oo inala wadaagaysa mucjisadii iyo barakadii uu Allah subxaanahu wa tacaala muddo toddobaad keliya ah uu ugu furay, isla markaana uu ku siiyey barakada saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Walaashan muslimadda waxay tidhi: da-daydu waxa ay dhaaftay 35 sano oo aanan weli guursan. Mushkiladaas guur la-aantuna in badan ayay haysay, bay tidhi. Sidoo kale waxa culays igu hayay, bay tidhi, dayn tiro badan oo aan qaatay, taas oo aan qoyskayaga iyo caailada aan ka dhashayna aan ka qarinayay, aadna ii dhibaysay oo laygu dhibayey. Adduunkii oo dhanna wuxuu noqday, bay tiri, mid igu cidhiidhi ah oo aan ku jiro, yacni wax aada u yar, yacni o baan soo galay, bay tiri, zero dhexdiisaan dhex galay. Adduunkiibaa waxay igu noqotay diiq. Guur la-aanta iyo daynka iyo adduunyadii oo cidhiidhi igu noqotay ayaa waxay ahayd, bay tiri, mushkiladaasi ilaa aan noloshaydii ka quustay. Waxa kaloo tiri waxaa imtixaan igu noqday saaxiibaday. Dabadeetana markay saaxiibadana imtixaan igu noqdeen oo ay aan dhib badan ka tirsanayo, adduunyadii oo dhanba waan ka quustay. Markaas ayaan ku baraarugay, bay tidhi, barakada saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanan go'aansaday, bay tidhi, inaan u fadhiisto oo aan saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada, aan xoogga saaro. Waxay tidhi muddo toddobaad ah ayaa aan u fadhiyey habeen iyo maalin oo aan wakhti badan geliyey saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, anigoo aad u khushuucsan oo aad u ooyaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ka doonaya. Allah subxaanahu wa tacaala faraj ayuu ii fura, bay tiri, usbuuc keliya. Noloshayda oo dhan intaas oo sannadoodna waan dhibaataysnaa, laakiin halkaa usbuuc ee barakada saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan yacni ugu dhowaaday oo aan xoogga saaray buu Ilaahay farajkaas iigu furay. Qoyskaygii waxay ogaadeen deyntii la igu lahaa, iyaga oo aan wax dhibaata ay gaadhsiinin oo wax dhiba aan u arkin ayay iga bixiyeen, bay tidhi. Waxaana markiiba isoo doontay nin dhalinyaro ah oo shaqo fiican haysta oo da ahaana ay noo dhexayso 4 sano oo keliya. Aad ayaan u yaabay, bay tidhi, siduu Allah subxaana wa tacaala farajkaas iigu furay dhaqsaha badan ee cajiibka ah, ee aan guurkii aan u baahnaana aan u helay, deynkii i cuslaynayeyna, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala uu iiga fududeeyey oo la iiga bixiyey. Noloshii oo dhanna waxay isku bedeshay, bay tiri, mid fiican. Dunidii ifogeynaysay waxay noqotay mid waasica, saaxiibadii xumeynayay waxay noqdeen kuwo i jecel. Noloshii oo dhanba waxay isku bedeshay 180 darajo ayay isbedeshay, bay tiri, khilaala usbuuc, hal usbuuc oo keliya gudihii. Wahada min barakati asalaatu wasalaamu cala xabiibi Mustafa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Ayaa walaalayaal, taasina waa barakada saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo mushkilad uun si oga cabanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu dhowaado saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada xoogga ha saaro. Waqtiyada suxuurta la suxuurto ee salaada subax ka horeysa, kaca oo salaatuleilka u kaca, kaca oo Ilaahay barya. Ilaahay oo keliya ina caawin kara, Ilaahay oo keliya unba wax ina siin karaa. Makhluuq oo dhan waa inaad baryadiisa ka kaaftoonto ood Allah subxaana wa tacaala aad ku kaaftoonto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii ku ducaysta "Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak", "Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak", ducadaas oo qofku uu Ilaahay kaga dalbanayo inuu xalaasha uu kaga kaaftoomiyo xaaraanta, Ilaahayna fadligiisa uu qani qofka kaga dhigo, qofkii si yaqiin ah ugu ducaysta, Ilaahay waxa uu yacni ka kaafiyaa baahida makhluuqa. Makhluuqba uma baahdo, khaaliqu u baahda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle oo nimcada Islaamka ina siiyey, oo diinta ina siiyey, oo nabadgelyada ina siiyey. Oo yacni nabadgelyada waa inaad qalbiga ka dareento. Qalbigaaga adug markaad nafsiyan dareemayso xasilooni, markaasay nabadu jirtaa. Marka Allah subxaana wa tacaala nabadgelyada ina siiyey, Ee wax walbayna siiyey inaan Ilaahay ugu mahad celino meel kastoo adduunkaynu ka joogno. Ilaahayna aynu talada saarno arrimaheena oo dhan, saliga Nebiga caleyhi salatu wasalam xoog aynu saarno. Tan iyo barnaamij kale intaan iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim cadada maa fii cilmi illahi, salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah.